Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi istafaa, ama bacd. Ikhwatii fi lcaqiida, khudbadeenna maanta waxay uun daba taallaa khudbooyinkii hore. Weli kamanaan bixin macaasida raadka xun ay ku leedahay qofka sameeyo, ay ku reebayso iyo dhibaatada ay u geysanayso adduunye iyo aakhirabo, dhibka ay ku reebayso xumaanta markuu sameeye kadib. Macaasida waxay zuulisaa nicmooyinka Ilaahay uu kugu nicmaystay ayay kaa zuulinaysaa. Nicmo kuu soo socotayna way kaa teedaysaa oo way kaa hor istaagaysaa oo sabab bay u noqonaysaa. Balaayo kaa wareegan lahaydna sabab bay u noqonaysaa inay ku asiibto. Meeqaabay macsiyo zuulisay nicmo aad ku jirtay, meeqaabay macsiyo ka leexisay nicmo qof u soo socotay, meeqaabay madalle iyo dullinimo ku riday macsiyo uu sameeyey sababteeda. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam mithaal wuxuu noogu keenay waxa ugu weyn oo qofka uu khalal ka soo gaaro waa iimaanka. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, qofka zinada markuu samaynhayo iimaankiisii waa laga siibahayaa. Riwaayad kale waxay ahayd sidii dalladii camal bay kor ay ka taagan tahay inta uu macsiyadii xumaanta ku dhex jiro. Oo nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay xadiid Abu Hureyra uu warinhayo, laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Ma zinaysanhayo qofka zaaniga markuu zinada ku dhacahayo isagoo mu'min ah. Iimaankiisi baa la salbin oo kor baa looga qaadi way. Inta uu xumaha samaynhayo iimaankiisi wuu maqan yahay. Walidaalika waxaa halis isagoo xumaha ku jiro hadduu ku dhinto isagoo biduuni iimaan inuu dhinto, halis wey. Ilaa nabiga wuxuu noo sheegay in iimaankiisa la rafcinhayo. Marka waa arrin aad iyo aad u khatar ah haddiiba iimaankii waxa u weynaa khalal saa u gaarahayo, maxaad u malaysa wixii ka sokayey? Marka wixii acmaal ee ka sokaysay xaggay tegaysaa? Waa halis. Wax ma xado markuu xadahayo asagoo mu'min ah, khamro ma cabo marka uu cabahayo asagoo mu'min ah, intaba iimaankiisa waa laga bixinhayaa. Markuu macsiyadaa ka dhex baxaya lagu soo celinhayaa. Hadduu maanta o dhan ku dhex jira ka war, maalintaas o dhan iimaankiisa wuu ka maqan yahay, uu wadaa'ire ku jirin. Marka waa halis. Seebaa qofka marka arrin saa u keenaysa uu fudaysanhayaa oo xumahaas uu ugu dhiiranhayaa? Cubaadat ibnu Saamit wuxuu leeyahay radia allahu canhu, macaasida dhibkay keento, asagoo nabigeena sala allahu calayh wasalam noo tilmaamahayo, habeen habeenaha ka mid ah uu nabiga inuu saxaabada u sheega ayuu u soo baxay leylat lqadri, oo dhaho habeenkaas iyo habeenkaas bay tahay leylatulqadri. Nabiga markuu dhexda soo marayaba laba saxaabi oo doodaysa ayuu u yimid. Waaba la rafciyey xukunkii, arrintii la sheegi rabay waaba la rafciyey. Nicmaa soo socotay, leylatulqadri baa laisku warrami jiray, habeenkaasay noqon, habeenkaas in laisku warramo oo loo sheego oo ummadda wixii ka dambeeyaba uun habeenkii faa'iido badan la helo oo nin walba uu ogaado, ayadoo muuminka mar walba uu dadaalahayo. Laakiin maxaa sabab u noqotay khasmigaa labada saxaabi ka dhacay? Wax kale ma aha, waa dood. Markaas ayaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri fatalaaxaa fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel baa ismaan dhaafay oo hadalla yanaa isdaba marsaday oo isku xanaaqay, fa ruficat. Sabab maxay u noqotay? Waa la rafciyey, way qarsoon tahay. Marka haddayba macsiyadii khasmigii uu saa arrintaas ay keentay, doodii yaray ay kaa keentay, macsiyadii ka weyneed ka warran oo riba ah, zina ah, sariqa ah, khayaano ah, wax walba iskugu jiro, waa halis wey. Wax dhibaato eena haysato annaga gacmeena ku keensanay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, in Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiruu ma bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay iyaga gacmahooda isku bedelaan oo nicmaday ku jireen xumo intay sameeyaan niqmo loogu bedelo oy dhibaato imaato. Waxa niqmo eena haysatay dhibaato ah annagaa isku keennay, waa gacmaheenna. Macaasida waxaa kaloo keentaa, waxay soo sabab u noqotaa bala inay soo degto, musiibo inay timaado. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Waxa dhibaato ah ina qabsanayso gacmaheennaad kula nimid, gacmihiinaad kula timideen ibni Aadamow. Ilaahay wuu noo nicmeeyey ee annaga gacmaheena ku raadsanayno niqmo ku raadsanayno iyo musiibo.
Niqmadaana ama musiibadaana ha yaraato ama ha weynaato, xataa qodaxda qodaxday ku disho, macsiye aad samaysa sababteed baa laga yaabaa inay ay kuu durtay. Ama ha weynaato ama ha yaraato, dembi aan galnay sababteed unbaa musiibooyinka noo qabsanhayaan, haba yaraato ha weynaato. Baraa ibnu Caasib wuxuu leeyahay xadiid uu soo saaray Imaamu Tabarani fi lmucjam asaqiir uu ku soo saaray, wuxuu leeyahay: ma ikhtalaja cirqun walaa caynun ila bidanbin wamaa yadfacu allahu canhu aktar. Aayadun buu fasiraya. Yanaha idiraab kuma dhaco oo dhib ma gaaro cirqi, xidid, xididada jirkaada ka mida dhib ma gaaro ama ishaada dhibaato ma soo gaadho, ilaa sabab maxaa u ah? Dembi aad samaysay unbaa sabab ku ah. Xadiid kale nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay, Ibnu Xibaan uu soo saaray, Imaam Albanina uu saxiixiyey: low ana Allaha yuwaakhidunii wa Ciisa bidunuubina, Ilaahay hadduu ani ii qaban lahaa dembiga aan sameeyey iyo Ciise hadduu u qaban lahaa, lacadabanaa walaa yadlimunaa shay-an, wuuna ciqaabi lahaa, mana dulmina nagama gelin oo waxba ah. Nabiga gacantiisa ayuu saa u ishaaray. Haddiiba nabiga mathal uu u soo qaatay asagoo macsuum ah oo leeyahay ani iyo Nabi Ciise dembiyadaan samaynay haddiina loo cadaabi lahaa, famaa baalunaa naxnu, ayadoo nabiga sal ly slam macsiye aysan ka dhicin oo macsuum uu ahaa. Ka waran marka hadduu nabiga saa leeyahay dembiga aniga Ciise aan gelayno, waana fadli ambiye Ilahay, ambiyada Ilahina waa la ilaaliya, waa macsuumiin, khata kama dhaco, wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn ma sameeyaan. Waxaa la isku hayaa saqiirada yar ambiyada allama ka dhacdaa, taasaa muran ka jira. Loonyana weli kabiire iyo dembi arrintaa muran ma laha, bal Ilaahay baa caddeeyey inay macsuum iyo ilaaliyey, ayagaa isagaa ka ilaaliyey xumaha. Hadduu leeyahay dembiga aan samayna haddii naloo qaban lahaa, famaa baalu naxnu, annaga xaggeen joognaa? Wax dhibaato eena qabsanayso waa dembi aan gacmaheena ku keensannay, ha yaraato ha weynaato. Masaa'ibta waxaa ugu daran musiibada diinta lagaa soo galo. Midda kale waa laga kabsan, ee midda diinta kaaga dhacdaa musiibo ugu weyn. Middaas maxay tahay? Waa ku Cabdullahi ibn Mubaarak uu dhihi jiray: dahaba arijaalu lmuqtadaa bificaalihim waalmunkiruuna likulli amrin munkari, wabaqiitu fii khalfin yuzayinu bacdahum liyadfaca miqwarun can miqwari, abunaya ina min arijaali bahiimatan, abunaya ina min alrijaali bahiimatan fi suurati arajuli samiici lmubsiri, fatinun likulli musiibatin fii maalihi waidaa usiiba bidiinihi lam yashcuri. Wuxuu yidhi raggii oon wanaagsanaa way tageen oo diintooda aad ugu qiiroon jiray ee lagu dayan jiray, xumahana reebi jiray, wanaaggana dadka fari jiray. Waxaan ku dhaxaray buu leeyahay kuwa nacasiine. Waa waqtigiisa. Cabdullahi ibnu Mubaarak ayaa shicirka loo tiriya, qolina Cali bay u tiriyaan. Sida sugan inuu Cabdullahi ibnu Mubaarak yahay wey. Waa ninkii la yidhi Ibnu Xajar markuu u tarjumaysanayo uu yidhi khisaalu lkhayri kulliha waa iskugu kulantay. Ninka la yidhi Cabdullahi ibnu Mubaarak mujaahid buu ahaa, sadaqaduu ku horreeyey, dhan kasta cibaaduu ku horreeyey, muxadith jabale buu ahaa. Wuxuu yidhi tajamacat calayhi khisaalu lkhayri ilaa suxbo basaa ka maqan buuri. Waxa uun u waayey inuu saxaabi noqdo bes, inta khayr oo dhan way ku kulantay inuu tarjumaysanahay. Ninkii isagaaba wuxuu leeyahay raggii wan wanaagsanaa way tageen, waa waqtigiisi. Yaa noola waqtigaas iyada eh? Raggii jahaabidatu ahlicilmi waa noola, oo marka waxaa weeye saasay muslimiinta meel kasta usii furinayeen, awoodda iyagaa lahaa oo rasaa'ishu kala dirahay. Maca daalika wuxuu leeyahay raggii wan wanaagsanaa way tageen oo saxaabe iyo keyrkood ah, rag xunxumaan ku dhaxaray. Haddaan maanta lasoo gaari lahaa muxuu samayn lahaa? Wuxuu yidhi shicirkiisa waxaa ka mid ahaa ragga waxaa ka mid uu yidhi kuwa xoole ah, kuwa xoole ah markuu hadlana aad u malaysato nin indheergarad oo fahmo badan, siduu hadalku kala dhigi oo hadalku qaadanhay, waxaad moodaa ku yihi nin yanaha waxba ay ka qarsoomaynin. Ninkaa isaga muxuu saa u yahay? Wuxuu yidhi markii maalkiisa dhibaato ay gaadho waa nin garto xaggee liiga soo gaaray, khasaaraha xaguu ka yimid, dhankan baa liiga soo galay, ninkaas kan shaqada ka saar, kan bixi, kan soo geli, kan kor u qaad, yanaha meeshii khasaaraha uu ka yimid buu yuu owdahayaa, si fiican buu u shari. Wuxuu yidhi waidaa usiiba bidiinihi lam yashcuri. Muxuu ku caqli badnaa indheergarad ku ahaa adduunyo, haddii diintiisa la galana maba dareemahayo, maba garanayo xaggee laga galay, casar baa maanta ka tegey, duhur baa ka tegey, warba kama hayo, diintiisaan la galay. Waxaa waye wuu iska xoqanayaa, koofkiisa kafaygu iska sii qaadan. Waa halis marka, waa dhibaato wo hadduu waqtigaa uu ka sheeganayo.
Waxaa kaloo ka mid a macsiyada xumaanta ay leedahay qalbiga way madoobaysaa. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay xajar alaswadka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejinhayey oo jannada laga soo saarahayey, wuu caddaa caanaha oo kaleeto, sida caanaha ayuu u caddaa. Waxaa madoobeeyey buu nabiga sal ly slam dunuubta ibni aadam, dembiga intay galaan ay la tagahayeen, oy dawaafahayeen, ay dhuunkanhayeen, ayaa xumihiisu ugu hadhahayay dunuubtii raadkeedii ayuu madoobaaday. Xajar alaswad saas oo la baxay, laakiin markiisu hore caanaha camal buu ah, uu caddaa. Dhibaatada marka waxay haddiiba xajarkiisa ay u madoobeysay, raadkii adig kugu reebaysa waa ku marka seewa aad buu u daran yahay, raadkii kugu reebaysa aad buu u daran yahay. Waxaa ka mid oo aathaarta ay leedahay macaasida dhibka ay keenta, waxaa ka mid ah raadkeeda, raadka xun ay ka tegayso waxaa ka mid ah inay xanuunka u bato, awjaacda badan xanuunka, acdaadan Ilahay lagu salido, muslimiinta uu ku salido. Maxaa haddan haysto? Corona baha la dhaho horey loo aqoonin, xaguu ka yimid? Macaasiyaan annaga samayni uwa ibni aadam macsiyadu sameeyey, sababtii baa loo keenay, sabab buu ku yimid, iskama imaanin. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay xadiiduu soo saaray Imaamu Tirmidi iyo keyrkii, Cabdullahi bni Cumar uu warinayo, waxaa soo qaabilay buu leeyahay, nabigana soo qaabilay. Markaasa wuxuu yidhi: yaa macshara muhaajiriin, muhaajiriinta kulankoodaay, khamsun ida tuliitum, shan haddiini lagu imtixaamo, waxaana Ilaahay ka baryahayaa inayna isoo gaarin arrintaas iyada eh, shantaa inayna isoo gaarin baan Ilaahay ka baryahayaa. Ducada nabigana waa la aqbali. Waxaa ka mid ahaa shantuu nabiga sheegay: qole kama soo daahirto xumo iyo macsiye, kama soo daahirto ilaa ay ka iclaansadaan macsiyadii iyo xumihii oy bannaanka ka soo dhigtaan ooba la qarinin, ilaa dhexdooda waxaa ku faafo daacuun baa ku faafo, daacuun ayaa ku faafo. Daacuunkana waxaa weeye corona, daacuun buu ka mid yahay, macaasidii aan bannaanka keensanay iyo xanuunno aan la garanaynin, ama xanuunahanba ku dar, xanuuno aan horay loo aqoonin, xanuunahaas yaa aqoonin, allatii lam takun aan ahaanin, waxaa weeye madat fi aslaafihim aladiina madow, awowyaalkood iyo aabbayaalkood xanuunno ay aqooninba ayaga ku bilaaban oo horeyba loo aqoonin. Xanuunaha maxaa ka mid ah? Haddaan maanta buug iyo qalin haddaad qaadato, adi keligaa 100 gaarsiin. AIDS iyo waxaa la lahaa kansarkeen, coronaga madax u geli, meeqaa xanuun oo aad horay aanan u aqoonin oo 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor aanan aqoonin, ama aan saan hadday u faafsan yihiin aan u faafsanayn, oo haddana maanta waxaa weeye dadkeena u baahayaan, way fara badan yihiin, soo maha? Waa macaasida iyo xumada aan samaynayno ayay sabab u tahay, ayay ku timid. Qofka caaqilka haddaba wuxuu garanhayaa nabiga sal ly slam xadiidkiisan uu sheegay in ay xaqiiqo tahay oo maanta waxaana haystay ay un iyada tahay. Maxaan kaga bixi karnaa marka daawadeeda? Oo inaan Ilah u noqono, oo Ilahay u toobadkeeno, diinta Ilahay u noqono, diinta Ilaahay baranno, Ilahay aan ka cabsanno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa cuquubada ay keenta macsiyada waxaa ka mid yahay raad ka xun, addoonka naftiisu hilmaami, isagaaba ishilmaami, naftiisiiba lama socdo. Sabab maxaa u ah? Macsiyi uu sameeyey sababteed. Naftiisa suu ku hilmaamaya? Wuxuu ku hilmaami daacadii Alla subxaanahu wa tacaala buu hilmaami. Hadduu Ilaahay daacadiisa hilmaamona, qofkaa naftiisa wuu hilmaamay. Soo adduunye maxaa way? Waa wax yar. Nin aan salaad tukanin oon soomin oo iska laamaysto ama ofiskiisa iska fadhiyo oo waxba ka warhaynin, casar iyo duhur, maqrib, salaad subax meel lagu gala aan ka warhaynin, oo Ilaahay aan u sujuudayn, ninkaasoo naftiisa ma hilmaamin? Wallahi naftiisa wuu hilmaamay. Maxaa uu sabab keenay marka? Macsiyada uu samaynaya sababteed baa xataa naftiisa uu hilmaamay. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ha noqonina kuwii Ilaahay hilmaamay oo Ilaahay cabsidiisa iyo ciqaabkiisa intay meel iska dhigeen, cibaadadii Allana meel iska dhigo aan damba ka gelin. Maxaa dhici marka haddaan Ilaahay cibaadadiisa hilmaamno? Fa ansaahum anfusahum. Hilmaamku muxuu galay? Naftoodayba wixii khayr oo dhan baa laga hilmaamsiiyo, duur bay u kaceen, meeshaasaa loo diray. Kuwaas iyagana waa faasiqiin baa la daba dhigay. Haddaba qofka hadduu hilmaamo Ilaahay cibaadadiisa iyo khayrka waddadaas loogu talagalay addoonnimada, hadduu hilmaamo, laba arrimood baa imaanay. Kow, Ilaahay baa hilmaami, fa ansaahum anfusahum, Ilaahay baa hilmaamay naftooda, naftooduba hilmaamay iyagana, oo khayr oo dhan ba waa laga qadiyey, ciqaab iyo cadaab baa loo diyaariyey. Waxaa kaloo ka dhalanayso ansaahu nafsahu, naftiisu haddana isagana hilmaami, Isagaaba waxaa weeye jirooyin iyo balaayaa ku fakan, nin iska warqabo ma ah, naftiisuba hilmaamiyo. Haddaba haddii macaasida dhibkaas oo dhan wax haddana haysto oo corona uu u dambeeyey oo hadda waxaana haysto uu corona ka mid yahay, hadday macaasi sabab u tahay, waxaana looga baahan yahay mid kastoo annaga naga mida inuu Ilahay u toobad keeno, Ilaahay u noqdo, lana soco. Qof aan gafayn ma laha, qof aan dembi lahaynna ma laha, qof ibni aadam oon dembi lahayn ma laha, waa un la kala badan yahay. Laakiin maxaa lagu kala dheereeyey? Ilaahay noqoshadiis, in Ilahay noo noqdo oo Ilaahay waddadiisa loo noqdo. Xumo hadduu kaa dhaco, Ilaahay jidkiisa loo noqdo, Ilaahay loo toobad keeno. Nicmo iyo barwaaqa ayaad ku sugan tahay haddii marba towbada Ilaahay ku waafajiyo. Ee naftaada ha isdhihin ribo badan baad qaadatay, bunuug badan baad ribo ka qaadatay, dad badan baad dishay, intaasoo xumaad samaysay, laguma dhaafahaye, iska sii walaaqaya. Naftaada aysan ku dhihin. Ilaahay u toobad keen, dembigaada intuu doona hala ekaado. Shirki baa haddaad ka toobad keentay Ilaahay uu dhaafahayaa, famaa baalu marka macaasida kale? Naftaada ha dhihin, ha ku sii wadin. Xuma haddaad ku jirtay ka dhexbax, Ilaahay u toobadkeen, intuu doona hala ekaado. Ilaahay waa qafuur raxiim, Ilaahay wuu noo dhaafahayaa dunuubtoo dhan. Waxaa waye Ilaahay cadaabkeenna halla kuma falaya, ma yafcal Allahu bicadaabikum, Ilaahay cadaabkiina waxba kuma falaya. Haddii aan maxaan samayno? Ilahay haddaan u shukrino oon u laabanno oon toobadkeenno, Ilaahay ciqaabkeenna iyo cadaabkeenna halla kuma falahayo. Ilaahay aan u noqonno. ألا صلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك ما سأل به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك مما استعاذ به نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.